Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna ah aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Subaxnimadii saakaha dagaal ay qaadeen Soomaalida ayaa guulo waaweyn ay ka gaadheen maleeshiyada Canfarta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Ugugumo. Dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka City wuxuu ahaa mid ay guul weyn ka gaadhay Soomaalida, waxaana sidoo kale gacanta Soomaalida soo galay dhul baaxaddiisu aad u weyn tahay. Qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen tuulooyin ay ka mid yihiin Mudaaceel, Qoodaara, Dhabar Ballaadhshe, Dhagax Dameer, Higle iyo sidoo kale tuulooyin kale oo fara badan. Wararka aynu ka helayna dagaalkan ayaa waxay sheegayaan in subaxnimo horeba ay qabsan kareen Cundhuufo iyo sidoo kale Garbaciise, balse ay jirto ama rag gadaal kaga imaanaya kuwaasoo faraya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida in aysan gaadhin goobahaasi. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegay in darafyada ay u kala dhaafeen Cundhuufo oo aan ka fogeyn goobaha dagaalka xooggan maanta uu ka dhacay. Degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar oo maanta dagaalkii ugu weynaa uu ka dhacay ayaa inta badan laga xoreeyey maleeshiyada Canfarta, waxaana ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn Qoodaara iyo sidoo kale Mudaaceel oo maalmihii ugu dambeysay ay isku soo uruursanayeen Canfarta, islamarkaana hubkii ugu badnaa halkaasi ay iskugu keeneen. Subaxnimadii horeba saaka waxaa cagta mariyey ciidanka Liyu Booliska oo kaashanaya shacabka galbeedka City, waxaana gacanta Soomaalida soo galay hub aad u badan iyo sidoo kale maxaabiis tirabeel ah. Weli lama soo bandhigin maxaabiistaasi iyo tirada inta ay leeg tahay. Dhaawac iyo sidoo kale waxaa jira dhimasho aad u badan oo la gaadhsiiyey dhanka Canfarta. Maleeshiyada Canfarta oo ay qayb ka yihiin dagaalka jabhadda argagixisada ee Ugugumo oo hub iyo dhaqaale iyo sidoo kale taageero ballaadhanba ay ka helayaan dowladda Eritrea ayaa qayb ka ah dagaalkani. Ciidanka Liyu Booliska ee Canfarta oo iyaga dagaalka ah gadaal ka fadhiya ayaa waxaa la sheegay in subaxnimoba la isla derderay, iyagoo hareeraha u kala dhaafay degmada Cundhuufo. Ayaa haddana waxaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida amar lagu siiyey in mar kale ay dib markaasi uga soo baxaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka saraakiisha ciidamada Liyu Booliska dagaalka ku hagaysa la hadlayay ayaa waxa ay u sheegeen in aysan gudaha ugu dhaadhicin degmooyinka Garbaciise iyo Cundhuufo oo u kala dhow Dhoonyar iyo sidoo kale Daymeed oo ahayd aagga dagaalka lagaga qaaday kooxdaasi Canfarta. Si kastaba haatee, dagaalka oo ahaa mid aad u culus islamarkaana ay ku gacan sarreeyeen Soomaalida ayaa waxay guulo muhiim ah ka gaadheen kooxihii Canfarta ee toddobaadyadii u dambeysay isa soo abaabulayay. Qaarkood kooxda Canfarta waxaa lagu soo warramayaa in hubkii ugu badnaa ay kaga carareen tuulooyinka kale ah Mudaaceel iyo sidoo kale Dhabar Ballaadhshe oo ahaa goobihii ay difaaca weyn kaga jireen, waxayna maalmihii ugu dambeysay ay culays badan soo saarayeen in ay duulaan ka dhana ku soo qaadaan aaggii iyo saldhigyadii dhowaan laga kiciyey. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ah kuwo ka feejigan islamarkaana u diyaarsan dagaal iyo sidoo kale weerar kasta oo kaga imaada dhanka Canfarta ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay dejinayeen istiraatiijiyad ballaadhan, taasi oo qorshayow ka dhan ah ugu degeen maleeshiyada Canfarta, sidoo kalena go'aansaday in ay iyaga kaga horduulaan inta aan lagu soo duulin. Duulimaadkii maanta ay Soomaalidu ku duushay Canfarta waxay u sababaysay in dhul badan ay gacanta mar kale ku soo dhigaan, waxaana halkaasi niyadda iyo hankuba kaga jabayaa Canfartii iyo sidoo kale maamulkii deegaankaasi oo muddooyinkii u dambeysayba abaabul ka dhan aha ka waday galbeedkaasi City. Mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta oo sidoo kale soo qafaashay dhallinyartii guud ahaan deegaankaasi ku kala dhaqnaa ayaa waxay iskugu keeneen aagga jiidaha hore ee maanta dagaalku ka dhacay, waxayna isku diyaarinayeen in guluf colaadeed oo ka dhan ah hal mar si saf ballaadhan ay ugu qaadaan, laakiin taasi waa ay ka dhicisowday oo waxaa ka hortegay weeraradooda gaadmada ahaa ee markaasi ugu tashanayeen Soomaalida in iyaga lagu fashiliyo. Dagaalka maanta waxaa ka horreeyey shalay galab in ay weerar isku dayeen inay ku soo qaadaan aagga Daymeed oo ay ku sugnaayeen shacab xoolo dhaqato ah, kuwaasoo dib iskooga caabiyey islamarkaana loo arkayey inay tijaabo ka ahayd ay ku fiirinayaan feejignaanta iyo sida ay ugu dhiiran yihiin dagaalka Soomaalida.
Canfartu waxay filaysay in Soomaalida aysan markan diyaar dagaal u ahayn, islamarkaana hadda ay dib uga kala laabteen furimaha dagaalka. Laakiin inta ay is abaabulayeen in ka badan ayaa Soomaalidana is abaabulaysay. Sidoo kalena waxaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida lagu dhiirigelinayay in iyaga ay noqdaan kuwa goobaha iyo sidoo kale saldhigyada muhiimka u ah Canfarta in dib gacanta ay ugu soo dhigaan ay tahay, wayna ka dhabeeyeen hadafkoodii, iyada oo sidoo kale wararka aynu helayna ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Liyu Booliska hogaaminaysa ay ka niyad jabsan yihiin in gebi ahaanba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay u diidan yihiin in degmooyinka muhiimka ee Soomaalida markaasi halbeegga u ahaa loo diidan yahay in ay gacanta soo geliyaan ama sidoo kale gudaha ugu dhaadhici karaan, iyagoo Canfarta marar hore oo badan ay kala baxeen reerihii iyo sidoo kale waxyaabihii u yaalay ee agabka ah, maadaama dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay degganaayeen. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa jira amare ka dhan ah oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida aan u oggolaanaynin in degmooyinkan muhiimka ee bartilmaameedka u ah Soomaalida ay galaan, iyagoo la sheegay in dhinacyada ay u kala dhaafeen. Laakiin saraakiisha oo markaasi khadka telefoonka lagala hadlayay ay dib mar kale ciidamadii ugala soo baxeen. Ciidamada Liyu Booliska waxaa lagu celcelinayaa inta ka sokaysa Cundhuufo iyo sidoo kale Garbacaysa oo ku kala beegan degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka xoolo-dhaqatada ee galbeedka gobolka City oo mar walba guulo muhiim ah ka gaadha maleeshiyada Canfarta ayaa hadda gebi ahaanba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo celcelis ah, islamarkaana aan loo oggolaaninin in dhulkii 6 sano ka hor gacanta Soomaalida ka baxay dib loogu soo celiyo. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ku kalsoon, sidoo kalena aan wax baqdin ah ka qabin in ay iska caabin kala kulmaan maleeshiyada Canfarta ee Cundhuufa iyo Garbacaysa ku sugan, ayaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida lagu amrayaa in aysan horay u gelin. Waxaana jirta cabsi xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka qabto dhanka federaalka Itoobiya, iyadoo la wada ogyahay Itoobiya in ay garab iyo gaashaanba u tahay maleeshiyada Canfarta, iyadoo istaraatiijiyad fog ka leh iyo sidoo kale qorshayow ay u dejinayaan galbeedka gobolka City, lana rabo in Soomaalida laga sifeeyo. Waxaana ka garab dagaalamaya oo hubanti ah ciidanka federaalka ee militariga ee ku sugnaa xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan, kuwaasoo loo soo geliyey dareyskii ciidanka Liyu Booliska ee Canfarta, sidoo kalena laga dhigay in ay yihiin maleeshiyadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu ahaa mid ahli ah marka loo fiiriyo dagaaladii dhowaan iyo dhowr bilood ka hor ka dhacayay galbeedka gobolka City, waxaana dhul baaxadiisu aad u weyn tahay maanta ay gudaha u galeen Soomaalida, kuwaas oo iyaga aan la ogeyn sida ay ugu sii socon karaan iyo sida ay mar kale dib u soo jalleeci doonaan. Wax walba waa suurtagal maadaama uu dagaal ka socdo gobolkaasi City, sidoo kalena waqti walba iyo saacad walba uu isbeddel dhici karo. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.